Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaa xilka ku wareejiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Farxaan Cali Xaad. Munaasabada xil wareejinta waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda labada gole ee dowladda Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo. Mudane Farxaan Cali Xaad, kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ka hadlay qalabka uu wareejinayo.
Waxaan kugu wareejinayaa: kow, dhismaha xarunta gobolka oo ka kooban xafiisyo, guryo deegaanah iyo hoolka shirarka, qalabka xafiiska, mas-uuliyiinta gobolka iyo shaqaalaha dowladda ee xarunta gobolka, waana sida hoos ku qoran. Xafiiska xoghaynta guud. Xafiiska xoghaynta guud, photocopy waa laba xabo, mid baa xun, midna waa fiican yihiin, labadubana waa Canon, waa nooca ugu qaalisan ee photocopyada laga isticmaalo. Armaajooyin waxaa yaalla saddex xabo, kuraas waxaa yaalla siddeed xabo, miis waxaa yaalla saddex xabo, kombyutaro desktop waxaa taalla hal xabo, kombyutar laptop waxaa yaalla hal xabo, printer waxaa yaalla HP ah Leicester hal laba xabo, printer HP oo Canon oo scanana waxaa yaalla hal xabo, scan kale oo hal xabo ah, marawaxado laba xabo. Waa qaynuuniyan in la akhriyo, dadka hortoodana laga sheego. Xafiiska xoghaynta guud ee arkiifyada iyo kaydka waxaa yaalla armaajooyin saddex xabo ah, kuraastu waa 13 xabo, kuraas scrap ama kuraasta halaysanina waa laba xabo, computer desktop waxaa yaalla oo ciladoobay laba xabo. Xafiiska guddoomiyaha waxaa yaalla miisaska waa laba xabo, kuraastuna waa 18 xabo. Xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka waxaa yaalla armaajo hal xabo, kuraas sagaal xabo, computer desktop hal xabo, printer HP ah hal xabo.
Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ayaa isaguna hadlay.
Xilkaa lai magacaabay waa xil aanan qaadi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii sahlo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan, iina soo ducaysaan. Intaas waa intaa. In kale waxaa weeye, waxaan Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay isu keenkeenay innaga oo dhan, isugu keenkeenay meeshan aan hadda fadhino oo aan kaga tashanayno maslaxaddeenna aan isugu nimid. Ilaahaasaa mahadle.
Maamadhadu Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Inaynu ku wareejinno xilka hidiya dhaqankeennii bay ahayd haddaynu nahay gobolka Mudug. Waan mahadinayaa Xasan. Waxaan leeyahay, Xasan oo 20 jir Mudug jooga Alla uma ceeb qarin baa la yidhi. 20 jir Mudug jooga Rabbi uma ceeb qarinin. Xasanow, maanta waxaa taagan tahay ilaa tuulo ilaa gobol bara saabkeedii baa lagaa dhigay, amarka bixinayey. Waxaa lagaa rabaa adoo muwaadil ahaa, adoo nin sharaf badan ahaa, adoo bulshada u shaqayn jiray, adoo intaana ay ku garanayso, inaad intii aad ahayd in ka sii badan baa maanta xilkeedii ku fuula.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuur Yare, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay nin soo shaqeeyey oo dalka joogi jiray oo oday ah oo aqoon leh oo ciidanka wax ka yaqaan oo ganacsiga ka yaqaan oo shacabka ka yaqaan oo konsolkii ka soo qayb galay koowaad iyo kii labaadba hadda ay u tahay, oo aan habeen Gaalkacyo iyo Puntland ka tegin weeye tan iyo qaxii oo shaqaynayey. Wayna anfici doonaa haddii aan laydmo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Waa oday. Xaaladda Mudug ama Puntland waxaa lagaga shaqeeyaa odaynimo, power loogama shaqeeyo. Qofkii odaynimadaa ku soo dhaqmi jiray haddana mas-uul looga dhigay baana fahmi kara. Aad buu ugu habboon yahay jagadaas. Waxaa la rabaa inaynu soo dhoweyno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.